Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Seetiin caafimaadkeena maanta iyo buskoot insha Allah. Meeshaan waxaa noo yaala shan xabo oo ukun ah, baking powder, carfiso, laba xabo baking powder iyo waxaa noo yaala hal xabo carfiso ah, kiilo sokor ah iyo kiilo bur ah. Cabirkeena waa kana. Kiilada sokorta nus kiilo laan ka rabnaa. Kanna waa heel, saa ujeediinba. Iisoo dhadhawaada. Meeshaan waxaa ii yaala caano iyo saliid cadeey, bedelkeeda subag ku darso. Maanta buskud saliid ayay ka shadan tahay, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furan saafi. Abaayooyinka nagu cusub soo dhadhawaada. Meeshaan waxaa ii yaala makiinadii aan ku qasi lahaa, saa ujeediinba. Waa kaasaa kaartoonka hadda laga soo bixiyo, way cusub tahay. Guriga abaayo aa joognaa, maasha Allah. Maanta buskudkiisa gootinka aan loo sameynooya. Soo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, gabdhaha hore ila jooga, walaalahayga qaaliga ah, iisoo dhadhawaada. Laagtana insha Allah noo saara hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha cusuboo nagu soo biirana, magaceyga waa Shama Family ama Shamso. Maninka maninkaaga waaye, hasmarteenin walaashay. Gacmo furan iyo niid saafi kusoo dhawow. Kumantiyaanida quruxda badan waa arkaa. Iisoo dhadhawaada, maasha Allah. Ka faa'iideysta qaabka loo sameeyo buskud saliid. Gabdhaha inta badan way yaqaaniin, gabdho kalena kolley faa'iideysta way rabaan, ka faa'iideysta. Shantii xabo ukunta waxaan ku shubayaa 2 koob oo sokor ah, waayo 1 kiilo bur aan rabnaa inaan sameyno hadduu Ilaahay idmo. Intaasaa hadda isdhexgelinoonaa, waa shiidoonaa, saa ujeediin. Anigana kaamiramaana u ahay, abaayana way sameyneysaa, maasha Allah. Buskud maasha Allah kaale iska arag ayay rabtaa inay sameyso. Kadib saliidia ooga shubayaa meeshaan hal koob oo wax yar dhiman aan rabaa inaan ku shubo, saa ujeediinba. Bedelkiis waxaa ka dhigan kartaa subag. Subagna maasha Allah tabaarakallah waaye. Subaga runtii maba laga sheekeyn karaba, subaganba ka jeclaa aniga in lagu sameeyo. Markaas subag uma oolin, saliidaasaa u taale. Saliidaa marka rabnaa inaan ku sameyno. Hadba waxaa adiga kuu yaalo ku sameyso. Ujeediin, haaf kale aan kusoo daray haddayna koobka si fiican uma buuxin, adiga hal koob camal le iska dha iyo wax yar. Saddexdii shay aan rabnaa si fiican inaan iskugu shiidno. Kadibna caanihii aan ku shubayaa, ma ka badinaya caanaha, intaas laan ku darayaa, maxaa yeele haddii kale wuxuu kaa naqanaa biyo. Marka intaasaa maasha Allah ku ah buskood inaba caadi ahaynaa soo baxaayo, kaale iska arag eh. Marka hore ukunta iyo sokorta iyo caanaha iyo saliidda si fiican iskaga shiid. Kadib waxaa sameyneynaa carfisadii aan kusoo shubnay, saa ujeediinba. Qaadadii carfisada aheyd waay iyo qaado wax yar dhiman oo heel ah, saa ujeediinba. Maasha Allah, heelka caraftiisa lagama sheekeyn kara. Waxaan ku dhahay biskoodkan 1 2 3, alla 1 2 3 sahal, anagoo sheekeyneyno iska baashaaleyno. Kaale karaale naqda, ilmaha buuqooda ay soo galay. Kadib saas markaa iskugu garaacno, waxaan sameyneynaa isheeg adiga already carfisada hadda ayaanba ku daray, laakiin fiidiyahan waa ku laba celiyey, ma fahanteen? Igu qaata carfisada iyo heelka waa nii tusay. Si fiicana haddana iskugu garaaceynaa, waayo laba biyaajo kuma daraaye halkii biyaajaha. Marka fiidiya wuxuu iga naqday laba biyaajaan ku celi, sorry, markaan editan gareynayay already. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah way isku milmeen, saa ujeediin, maasha Allah ayay noqdeen. Baking powder hadda ku darsaneynaa, hal xabo oo wax yar aan ka celinayaa. Halka xabo dhan kuma daraayo, waayo haddii kale wuu kaa khamiiraya, ma fahanteen? Khamiirkaasaa loo diidaya. Intaasaa ka celisaa ujeediinba. Hadda marka gacantii aan soo dhaqnay, gacantaa lala galayaa, saa ujeediinba. Maasha Allah tabaaraka Allah, gacantiyaa lala galayaa. Kaale iska arag, baking powderkiisana waa ku daray. Haddana qiibqiiba ugu dareynaa insha Allah, tartiib gacan. Aamus, aamus maama, aamus. Maxaa la dhahaa, isiga gacanta lala galay. Kaale iska arag, maasha Allah. Adna yaraa meeshaan ii joogta aa aamusinaya, hergab xun iga haya, Ilaaha caafiyo. Waa kaasaa, si fiican looma xasho buskuudkan gabdhow, gacanta le saas le loo dhedhexgelinayaa mar walbaba. Kadib qeybtii kalaa haddana ku daraaya, saa ujeediinba. Maasha Allah, qeyb qeyba looga darayaa, hal mar laguma shubo. Waa kaasaa, eber waa kiiladii. Isheeg adiga, si fiican looma xasho geedkan. Haddii isdhexgelisidoo waxaan ku dhahay oo garaacdid bes waay, wuu kaa kala daadanaya. Laakiin fiiri, saasaa loo labaaya, geesaha le laga labaaya, dhinacan le loo soo jeedinaya, haddana dhinaca kale waa la isdhexgelina keliya. Buskudkana maasha Allah markaas kuu naqanayo. Waa ujeediino, wax yar waxaa moodaa inuu jilcay. Hal koob kalaa weli ku dareynaa oo extra ah.
Hal koob kalaan hadda kusii dareynaa oo isheeg adiga inuu jilcaa moodaa wax yar. Marka waxay tiri abaay, hal koob kalaan ku darsanaynaa. Waa kaasaa, already xoogaan ku dardaroonaa hadda. Waa kaasee, maasha Allah, biskoodkan maba laga sheekeyn karaan ku dhah quruxdiisa, shanigiisa. Yaa kaale iska arag waaye. One two three waa haddana waqti badan kaama qaadana, anagoo sheekeyna iska baashaaleyna in muddo isma arkinaan ku dhahay. Haye, ka waran meeshii hee haada anagoo ku jirna leeba dhameynaba, gooraan dhameyna xataa ma ogin. Wax yar oo buraan kusoo qasnay, kadibna hadda saliid yaraa kor ooga dareynaa, saa ujeediinba, maasha Allah waaye. Markaan diyaar waaye, maasha Allah. Waa kaasaa, si fiicanna looma qasin. Waxaan ku dhahay si fiicanna ii sheeg adiga waa loo qasin mana loo qasin aa la dhahaa. Baskoodkan waa la isdhexgeliya keliya. Marka asagaa isdhexgalaya keligiis, asagaa maxaa la dhahaa uu qamiiraya, uu isdhexgalaya, laakiin adiga gacanta korlee la rabaa inaa ka marmarsid mar walbaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurtana nagu qaata qayladeen hadday badati, raali naqda gabdho. Guri ilmo joogin ma fiicno. Intay qabin Allaha siiyo, intay qabana Allaha u ziyaadiyo. Wax yaroo bura haddana saa ujeedinba kor ooga soo darnay oo wax yaroo been ah, waayo hadda waxaan rabnaa inaan kala goyno oo ii sheeg adiga saxanka la saaro markaa, ma fahanteen? Marka wax yar jilec inuu yahay ayay aragtay abaayo. Marka waxay tiri wax yar kale aan ku daraynaa burka. Okay, waa soo qabtay, waa lagu daray. Haddana xoogaa saasaa laisku dhexgelinayaa. Gacanta saa ujeedinba si fiican looma dhexgelinayo, korle laga sasilaaxa. Saa hore niigu sheegay, biskoodkan wuxuu rabaa basar badan, ma fahanteen? Basar badan ayuu u baahan yahay, mana dhib badna, laakiin qasitaankiisa hadduu hal mar kaa halaabo, waxaan ku dhahay kuuma hagaagayo. Laakiin hadduu qasitaanka kuu hagaago, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saliidaa dabka saaranay, hore laa ka duweysaa. Already saliidiaan dabka soo saaranay, saa ujeediinba. Horeyna waxaan ka sameyneynaa jab yaraan soo qaadanaynaa, saxankia meeshan soo dhigana. Waa kaasaa, diyaar waa. Gacantaan gegelinayaa mar walbaba. Jab yaraa soo jaranay, kaale iska aragaan ku dhahayaa. Hadda waxaa la rabaa in one two three laga dhigo. One two three. Saliida already way noo saaran tahay, baastamirka meeshaa soo dhiganay. Wax yaroo saliida iska marinaysaa siinka ama isheeg adiga geedka wax ku fidinaysid. Waa kaasaahe, zaa-idna looma fadiyo, zaa-idna burbur loogama dhigo, dhadhexaadaa ka dhiganaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa kaale iska arag. In badan aan ku dhahay, in badan baskoodkan ma sameynin, ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood ma sameynin. Hadda maasha Allah, anagoo waxaan ku dhahay sheekeynayn leb one two three aan ka dhignay one two three. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, maadaama qaboobo lagu jiro, caruurta loo sameeyo safaradana. Maasha Allah, buskoodkan inaba caadi maahan. Walaa abaay tiri ilaba ilaa inaa buskod noo sameeyo aa qaadatiin waaye intaa safarka ku jirtiin wadada ilmaha shaah lagu siinayaa. Fikradaas walaa ayadaa ka dambeysay. Jazaaka Allah kheyr aan ku leeyahay xabiibtii, waa mahadsan tahay, marna walaashay, marna saaxiibaday, sida quruxda badan noo soo dhaweysa aniga familkeyga. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheyr. Haddana saa ujeediinba sakiintii aan soo qaadanay, waa jarjaraynaa. Haddaad sakiinta haysanin xataa waxaa sameyn kartaa midi yaraa soo qaadanaysaa, mididaa ku jarjaranaysaa jabkaas. Hadda waxaan iskaga daraynaa ishaga qeybta kale oo noo harsan, waayo xoogaa waxaa moodaa inay yaraatay. Haddana saas leeba loo soo jaraaba yaryariis. Yaa midi haddaa haysatid mididaa ku jarjaran kartaa, muhiim maaha. Amba sakiintaa ma qabi ee mar walba markaa sameynayo mididan ku jarjaraa, mar walbaba mididaa ku jarjaraa. Waa kaasee, biskoodkeena saasuu noqday. Insha Allah inta harsanna hadduu Ilaahay idmo cod kalaa nii soo saaraya, cod oo ii sheeg adiga sheeko ah ayaa niigu dhamaystirayaa. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Liketa iyo shareta iyo commentigana insha Allah noo saara hadduu Ilaahay idmo. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu kulmeen, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaaniillah.
Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waxyaabaha laguu sheegay ama aad maqashay ama mar walba lagugu soo celiyo waxaa ka mid a waa inaad dadaashaa, waa inaad wax samaysaa, waa inaad shaqaysaa, waa inaad aqoon yeelataa. Laakiin haddii waxyaabahaasoo dhan ay kugu bateen, hal arrin aan kuu sheego oo guusha noocyadeeda kala duwan oo dhan ay ku xiran tahay kaaga filnaan kara. Xataa haddii inkastoo dee shaqo badan loo baahan yahay, shaqo adag loo baahan yahay, dadaal loo baahan yahay, haddana xataa lazy haddaa tahay oo qof dhintay aad naftaada isu haystid marka loo eego dadka dadaalaya adduunyada, haddaad isla barbardhigtid sidoo kale arrintan, qofka noocaas haddaad tahay xataa way ku anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnow, istikfaarta badi. Istikfaarta waa sirta guusha.
Haddaad owlaad badan rabtid, haddaad hanti badan rabtid, haddaad rabtid dad kaa horeeya durbe inaad gaartid, istikfaarta ku dadaalo. Istikfaarta cajiib wey, wayna fududah, kaagama baahno aqoon tiro badan, kaagama baahno juhdi kale, kaagama baahno subax kasta inaad ka lahdid, kaagama baahno inaad wax badan, kaagama baahno waxaas oo dhan. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku dadaal. Carabkaaga ha ka qoyanaato mar waliba. Waxyaabaha cajiibka ah oo istikfaarta aniga sida gaarka oo aadka aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah, waxaan dareemaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furfuro iina fududeeyo intaas oo sheeya. Mar waliba oo iyada aan ku dadaalo, waxaan dareemaa in futuuxaad ay dhacaan. Laakiin mararka qaarkood biniaadan la iska yaho, iska mashquulo, mashaariicdii iyo safaro iyo oo aad ugu mashquulo oo kale. Waxa weeye mashquulkaasi mar alla markaan galo, waxaan ogaanayaa mashaariicdu inay sii adkaanayso, wax ii fududaan jiro inayna sidii hore ahayn. Waxaan ogaanayaa marka gaabisku inuu aniga dhankeyga yahay. Markaasaan gadaal isugu noqdaa, markaasaan hadduu istikfaarti badiyaa, wardiga badiyaa, qur-aankii akhriya, kitaabkii isoo qabo, halkaas wada sameeya. Marka haddii cibaadooyinkii kale oo dhan xataa aadan samayn karin oo ay kugu adag yihiin oo caajisoole aad tahay, xataa istikfaartaas carabkaada ha ka qoyanaato. Waxaan hubaa in wax badan ay kugu fududaan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba lama aha sidiisaba inuu maanta ku siiyo wax waliba oo aad niyadaada ku haysid. Laakiin dee adduunyaa lagu keenay, caqli baa lagu yeelay, xoog baa lagu yeelay, lix lixaad baa lagu siiyey, waa in lagula xisaabtamaa maxaa ka qabatay. Adiguna waxaad samaysaa xoogaa yar Ilaahay u dhowow, wax yar waxaad isku daydaa inaad isaga tustid inaad tahay addoonkiisa u baahan isaga, mar walibana gacanta u taagaya. Astaqfirullah, astaqfirullah, yaa rabba acinii, yaa rabba acinii, Ilaahu icaawi, Ilaahu icaawi, Ilaahu icaawi. Waxyaabaha aadan ka xishoonaynin oo aadka ugu baahanta waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in umuurahaada hoose a u sheegtid, si hoose ula hadal, wakaanaka aad arkay siduu ku ag fadhiyo. Yaa Rab, Ilaah waa igu taagantay, i fudude. Ilaahayow, arrimahana igu dhagan, i fudude.